Carab baa waxay noo keeneen shukada.
Waladu isweydiiyey marka lagu leeyahay waa caado carbeed. Asal diintan carab baa u ah. Kama hadlayno mujtamacaad carbeed oo diinta ka leexday oo dariiqi ka baxay maaha, laakiin asal ahaan diintan waxaa dabaqay dadkana soo gaadhsiiya carab bay ahaayeen. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam baa u badnaa. Annaga haddaanaan dadkaasi aanaan dhaqanka iyo labiska ka qaadanin, ma Ingiriis baan ka qaadanaa mise Faransiis baan ka qaadanaa? Laakiin ujeeddada lele waxa weye in lagu yidhaahdo carab baa la timid, adiguna Soomaali baa tahay, maxaa adiga carab isu kiin galay? Halkaasaa la doonayaa in laga galo.
1991kii, 92gii ayay shukada noo timid. Ka hor ma jirin. Xamarna shukada markay xiran yihiin, sababta waxaa weeye 1991kii iyo 1991dii iyo 92dii waxaa dhici jiray dumarka wiilal yaryar oo banaatiiq wata ayaa kufsan jiray dumarka. Si aan loo kufsanayn awgood waxay xirteen shukadii.
Xijaabkani dad badan baa wax ka sheega. Mar xilligii shaydaanka laga soo bilaabo oo Aadam iyo Xaawo jannada ka soo bixinayay, wa junuudi Ibliisa ajmacuuna, ilaa maanta way taagan yihiin.
Mayna ahayn marka gutimaan dumarka isagoo halkaa mayna kala u kala jirin.
Maya, haddee Garbasaar baa la xiran jiray.
Garbasaar loo qari jiray.
Garbasaar baa la xiran jiray. Naag iska socoto oo aanan xirayn garbasaar ma jirin. Garbasaartii iyo guntiinadii baana loo qaatay.
Okay, marka waxay naga dayaa dhaqankan Afghanistaniga ah.
Markaasuu wuxuu doonayaa inuu maago diinta islaamka oo ka fatwoodo oo yidhaahdo muxuu ahay diintu sidanay ahayd iyo dhaqan ma ahayn iyo sidanaa saxa iyo sidanaa qaldan iyo wakaa marka.
Annaga guntiinadii iyaa hadda qaali noqdeen. Ma arkaysid gabar Soomaaliya oo guntiinad tii xiratana waxaa la leeyahay, war maxaad muwaalanta?
Gabar qaawan oo daawadu rabaa nin waayeele. Waxaan isweydiiyey, haddii la garnaqsado, isagu dharkuu qaba dhar Soomaaliyeed ma ahe, sarwaal iyo tay buu qabaa. Haddii dharkeenni aan xiranayno, muu dharkeenni labada go xirta ama macaws iyo shaati xirta inuu soo xirtay ahayd? Markuu dad ka hadlayo kale, dharkii hore ee Soomaalida dee labadii go inuu soo xirtay ahayd iyo golxobkii inuu soo qaatay ahayd.
Yani
Ma aha in la ii hanjabaani wixii dhaqana. Dhaqankanagii maxaa ay u noqotay inaan dhaqankanagii ka tagno oon dadkan kala raacno? Intaa wey ka jawaabay idinka.
Isagii dharkiina ma xirto, afkiina wax kuma qoro, weligiiba af Soomaali wax kumuusa qorin, afaf qalaad buu wax ku qoraa. Laakiin markuu xijaabka maagayo buu leeyahay gabadhana qaawinaya dharkeennii miyaana xiran karin buu leeyahay. Hadduu maalinkaa laba go' qabi lahaa, garnaqsi bay noqon kari lahayd.
Waa meel laga murmi karo.
Aad iyo aad ma hadla yani.
Ma aha in la ii hanjabaani, maya, haddee aniga in la ii hanjabo.